Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Bismillaah, alxamdulilah, wabacd. Kusoo dhawaada YouTube channelka Liibaan Physics. Waxaan sii wadaynaa kasii shaqeynta imtixaanka ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan ka shaqeyn doonaa maadada physicska. Waxaan maraynay su-aasha 11aad ayaan maraynay ee part one-ka. Su-aasha 11aad waxay leedahay: "The number of neutrons are in the iron." Tirada neutronada ee ku jira curyahan Fe ga ah ama iron, curyaha lagu magacaabo iron, curyaha lagu magacaabo. Sida idiin muuqatana, kor wuxuu ka wataa 56 oo u taagan atomic mass number, iyo hoos wuxuu ka wataa 26 oo ayadana u taagan atomic numberka. Wuxuuna noo weydiiyey number of neutron. Number of neutron waxaa lagu helayaa atomic mass numberka oo laga jaray atomic numberka. Atomic mass numberka waxaa haysanaa waa tirada kor saaran, 56 waa haysanaa. 56daas ayaa waxaa ka jaraynaa 26da hoostaala ka jaraynaa. Marka 56 laga jara 26, waxaa soo bixi doonta 30. 30na marka waa optionka B iyo optionka C, labadaba waxaa lagu haystaa 30 iyo 30 lagu haystaa. Marka midkaa dooratid wuxuu ku noqonayaa sax ayuu ku noqonaa. Marka anaga maadaama B source B iska dooran doonaa, laakiin la soco shaqada inay soo bixi doonto 30, ilaan 56 marka laga jiro 26 waa 30. 30kaasna B na waa 30, optionka C na waa 30. Marka kaa dooratid way ku saxan tahay. Anaga waxaan dooranaynaa optionka B ayaa dooran doonaa. Waxaan qoraynaa buugga jawaabaha. Marka buugga jawaabaha imaan, halkan waxaan dhihi doonaa 11. Marka 11kaas dhahna kadib, intan waxaa leenahay B. Su-aashaas 11aad waa kuu sharaxay. Waxaa dhahnay B na waa dooran kartaa, C na waa dooran kartaa. Markaad waxaa dooranay B ayaan dooranay. Waxaa tegaynaa su-aasha 12aad ayaa tegaynaa. Su-aasha 12aad waxay leedahay: "An echo is heard after 10 seconds." Dayaan ayaa la maqlay 10 ilbiriqsi kadib. "And the temperature is 25 degrees centigrade." Heerkulkana waa 25 degrees centigrade. "Calculate the distance between the sound source." Soo xisaabi fogaanta u dhexaysa isha jabaqdu ka soo baxday and the reflecting surface iyo oogada noqodka samaysay. Su-aashan ayadana waa su-aal shaqo ah. Su-aasha shaqada waxaa ugu shaqeyn doonaa, waxaa halkan lagu siiyey horta 10 second. 10 second waxaa u qaadan doonaa timeka u qaadan doonaa. Time waxaa nala siiyey 10 second oo time waxaa nala siiyey 10 second oo time ahaa haysanaa. Waxaa kaloo nala siiyey 25 degrees centigrade, 25 degrees centigrade. Waxaa u qaadanaya idina temperature sidaas capitalka u qaadan doonaa waa temperature 25 degree centigrade oo temperature ahna la siiyey 25 degree centigrade. Sidoo kale waxaana la weydiiyey distance oo loo qaato sumada d. Distance aana la weydiiyey, distance aana la weydiiyey. Distancega sharci ahaan waxaa lagu helaa qaacidadan oo ah v oo lagu dhuftay time oo loo qeybiyey labo. Qaacidada distance lagu helaa, distance waxaa lagu helaa v of the time oo loo qeybiye labo. Marka si aan qaacidadan ugu shaqeyno, waxaa u baahana inaan haysano time, inaan haysano v. Labadaasa u baahana, labadaas variable u baahana. Time waa haysanaa, waa kana halkan noo qoran yahay, laakiin v ma haysan. V marka qaacidada kusoo xasuusiyo, isla cutubkan aad ka helaysaa oo saddexaad, ila su-aasha waa cutubka saddexaad waaye ee buga form fourka ah. Waxayna qoran tahay 330 qaacidada, 330, 330 meter per second, 330 meter per second oo lagu daray, waxaa lagu darayaa 0.6 meter per second, 0.6 meter per second 0.6 meter per second. Waxaana loo qaybinaa 1 degree centigrade, 1 degree centigrade. Waxaa lagu dhufanaa temperature lagu dhufanaa. Marka V soo helno, qaadada isticmaal qasbanna. Marka temperaturekan waxaa haysanaa, boos temperature bedeli doonaa. Temperaturekan waxaa haysanaa, booska bedeli doonaa. Waxaa haysanaa temperaturekan waxaa haysanaa 25 degree centigrade haysanaa. Marka boos temperature waxaa bedelan doonaa 25 degree centigrade bedelan doonaa. Waxaa marka lagu dhuftay 25 degree centigrade, 25 degree centigrade, 25 degree centigrade. Marka saa u shaqayso, waxaa qasban tahay 25 waxaa dhufanaysaa 0.6. 25 ayaa waxaa dhufanaysaa 0.6. Marka 25 0.6 waxaa dhufatid, waxaa kasoo baxa wadada doontaa 330. Marka waxaa leenahay 0.6 lagu dhuftay 25 waa 15. 15taas waxaa darsan doonaa 330. Waxaa darsanaa 330 waa 345. Marka V qiimaha soo helnay waa 345, 345. Waxaa soo helnay 345 meter per second, 345 meter per second soo helnay oo V ah soo helnay. Degree centigrade, degree centigrade isla baxayaan, hal hoose waxaan sameynaya. Marka V 305 degree, 345 meter per second haysanaa V. Marka intaas ku dilan doonaa booska V, intaas ku dilan doonaa. Aan ku bedelano isla horta aan ku shaqeyno. Waxaa leedahay V waxaa haysanaa 345 meter per second, 345 meter per second. Waxaa kusii dhufanaynaa, lagu dhufta leenahay time meeqa haysanaa? Time waxaa haysanaa 10 second haysanaa, 10 second haysanaa, 10 second. Waxaa usii qaybsan doonaa labo. Waxaa leedahay 345, 345 lagu dhuftay 10 loo qeybiyey labo. 305 lagu dhuftay 10 waa 3450 ay noqonaysaa. 10-kaana wuxuu wataa second wataa. 3450 waxaa u qaybin doontaa labo, waxaa soo baxayso 1725. 1725 waa optionka. Marka A waa optionkaas, A waa A dooranayna, optionkaas A ayaan dooranaynaa oo 1725 oo mitir ay noqonaysa, sababtoo ah secondka iyo secondka waa isla baxayaan, secondkaas oo sareeya iyo per second waa isla baxayaan, mitirkaas waa doonto waa 1725 oo mitir ah soo baxday. Marka su-aasha 12aad waxaa dooranaynaa 1725 mitir aa dooran doonaa, waana optionka A. A ayaa bug jawaabaha ku qori doonaa. Waxaa imaanaa bug jawaabaha. Halkan waxaan qori doonaa lambar 12. Kadibna qaybta jawaabta su-aasha ay qoran tahay waxaan qori doonaa optionka ah A ayaa ku qoraynaa. Su-aasha 12aad A ayaa dooranay. Waxaan gudbaynaa su-aasha 13aad ayaa gudbaynaa. Su-aasha 13aad waxaan leedahay: Gedi makes 10 complete oscillations. Gedi wuxuu sameeyey 10 gariiracasho oo dhammaystiran ama 10 walhasho oo dhammaystiran ayuu sameeyey in 20 seconds, 20 ilbiriqsi gudahoodii. How many oscillations does he make in each second? Imise walhasho ayuu sameynayaa ilbiriqsi walibo? Ilbiriqsi waliba inta walhasho uu sameynaya ayaa lagaa rabaa. Marka saa soo heshid inta walhasho uu sameynayo each second, ilbiriqsi walibo, saa usoo heshid oscillations per second, saa usoo heshid, waxaa isticmaalaysaa qaacidada ah total oscillations oo loo qeybiyey total time in seconds. Qaacidadaas isticmaali doontaa. Marka total oscillations, walhashada guud ah haysano, waa 100. 100 waxa u qaybinaya marka 20 u qaybinayna oo ah total time, waqtiga guud la haysto. Marka 100 20 loo qaybiyana waa 5. Su-aasha qaabkaas ugu shaqeyn doonaa. 100 waxa u qaybinaya 20. Qaacidada isticmaalna waxay tahay total oscillations oo loo qaybiyey total time. Waa si loo soo helo oscillations per second ama oscillations in each second si loo soo helo. Qaacidadaas isticmaali doonaa. Marka 100 loo qaybiyo 20 waxaa soo bixi doonta 5 ayaa soo bixiysa. Marka 5 aan dooran doonaa optionka C ah. 5 aan dooran doonaa optionka C ah. C aan qori doonaa buga jawaabaha. Halkaan imaanayna, waxaa qoraya 13. Kadib qeybta su-aasha jawaabta waxaa qori doonaa optionka C. C dooran, C qoraynaa. Su-aasha 14aad waxayna leedahay: The focal length, dherer kulmiska, of a concave mirror, ee miraayada golxaha leh, ayaa is 12 centimeter, wuxuu yahay 12 centimeter. Calculate the radius of curvature, soo xisaabi gacanka xudnaanta. Waxaa lagu siiyey waa 12 centimeter. 12 centimeter waxaa u qaadanaynaa, 12 centimeter waxaa ku haysano, waxaa u qaadanaynaa focal length ama f u qaadan doonaa. Waxaana loo diray radius of curvature, r loo diray. R waxaa lagu helaa two oo lagu dhuftay f ama laba oo lagu dhuftay focal length lagu helaa. Marka 12 centimeter haysanaa, 12 waxaa ku dhufataa laba ku dhufa, marka waa 24 centimeter waa. Marka 24 centimeterna waa optionka A. Optionka A ayaan ku qori doonaa buugga jawaabaha. Aan tagno buugga jawaabaha. Waxaa leenahay marka buugga jawaabaha tagno, barta waxaa qoranaya su-aasha 14aad, jawaabteedana waxaa leenahay waa optionka A. A halkaas ku qoraynaa. Su-aasha 15aad waxayna leedahay: if the power of Ali's lens, haddii awoodda bikaacada Cali ay tahay +4 diopter, +4 diopter ama +4D, then the type of his lens, kadib nooca bikaacadii waxay noqonaysaa: A, concave lens; B, divergent lens; C, biconcave lens; D, convex lens. Nooca bikaacada waxay noqonaysaa, maadaama halkan plus ay ku tahay, halkaas plus ay ku tahay, plus haddii halkaas ay tahay, nooca bikaacada waa convex waay. Haddii halkaa negative ay tahayna, nooca bikaacada waxay noqonaysaa concave ay noqonay. Ila natureka waa ku ogaanaysaa, calaamadaas ku ogaanaysaa. Mar walba calaamadaas waxa loo muujinaya waxay tahay plus. Sida xisaabta kala joogo laguma muujin jirin, laakiin xisaabta loo muujinaya waxay tahay in natureka bikaacada lagu ogaado. Marka halkaas plus ay tahay, nooca bikaacada waxay noqonaysaa convex. Haddii minus tahayna, nooca bikaacada waxay noqonaysaa concave ay noqonay. Convex waa optionka D waaye. D ayaana dooranaynaa oo D ay qorayna buug jawaabaha.